Sheergareeyo, gaadhsiiya reer Qorilugud iyo dadka halkaa degana Habar Jecle gaadhsiiya. Mudaharaadka Qorilugud baan war idinka siinaya. Dadkaa reer Qorilugud, horta sheekada socotaa waa dulmi lagu sameeyey, waa dulmi hee lagu sameeyey. Aan war kooban idinka siiyo. Isu sheergareeya oo isgaadhsiiya, soona dhowaada. Meeshaa mudaharaadku sheekadu salka ku hayaan idin siiyo. Waa haddaad soo jeedaan oo joogtaan weeye. Meeshaa waxaa jira inama qaadwalayaal ah oo halkaa iyo Buuhoodle in qaadi malaa uga soo geli jiray, oo weliba ciidamada SSB da, sida xogta aan ku hayo, siin jiray qaadka oo iyagu wax ku tari jiray. Markii ay wax ku tari jireen, maamulkaa ogaaday inay ciidamada SSB nimankaa wax ka faa'iidaan. Sheekadii halkaa markay maraysay, adigu inamaa si khaldan isugu dhacay qaadwalayaashii iyo nimanay ilmaadeer yihiin oo isla reer Qoroluguda ayaa si khaldan isugu dhacay iyagu gudahooda. Markay isku dhaceen, dhaawac baa yimi. Inankii qaadka lahaa ayaa iyo nin kalaa la dhaawacay. Markii la dhaawacay oo isla reer Qoroluguda, markii la dhaawacay, waxaa dhacday in inamadii dhaawacmay dhakhtar la keeno, Burco ah la keeno. Markii la keenay, waxaa dhacday in maamulkii fashilmay halkii ninkii qaadwala ahaa iyo ninkii kale la daweyn lahaa ee xabadii, xabad baa ku jirtay ninka qaadwala ah, xabadda laga soo saari lahaa ee la daweyn lahaa, waxaa la yidhi 30 tignika ah, 30 tignika ah ayuu ku xeeray inankii la daweyn lahaa. Hadda waa dadkii la daweynayey ayuu 30 tignika ah ku xeeray ninkii dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay ee iskaba qaawanaa. Markii la yidhi, "Maxaad ka rabtaa?" Wuxuu waanu xidhaynaayo ee walba madaxweynahay soo dhoweyn waayeen maalintii Qorolugudo ee madaxweynaha oo sheeko noocana. Hadal yaan idinku daalin. Horta sheekada mudaharaadka halkaa ka socota waa sheekadaa dulmiga ah oo reer Qorilugud lagula kacay. Waa ku salaamayaa ninkaa la dhahda Maxamuud Ismaaciil Faaraxo. Waxaad faraha kula jirtana waan kula socdaa inta badan. Dadkuna way ku arkaan, way ku eegayaan, waa lagaa horeeyaa. Indhaha ayaa saaxiib qaali ah, indhahaa lagugu hayaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Qorilugud iyo dhammaan SSB iyo Habar Jeclo, waxaan leeyahay horta niman iyo waxyaabaha qaar waa nacasnimo in idinkoo xuduudkiinii la difaaci waayo, idinkoo cashuurtii laydinka guranayo, idinkoo ciidan SSB la yidhaahdo laysii ku dagaalgala laydiin sameeyey, idinkoo la rabay in ciidan ahaan laydiin isticmaalo, in maanta inamadiinnii qaadwala ahaa ee ciidankiina wax ku taraayay SSB da ah ee dhaawacme iyagu gudahooda islaayey, halkii la daweyn lahaa ee dhakhtar la geyn lahaa ee sharaf heli lahaayeen, in laydiin dhaafoo la yidhaahdo waa la xidhxidhayaa, oo sistamkii fashilmee dalkaynu u dhiibnay ka soo orday uu edabdarro kalo inamadii idiin dhaafo, horta waa edabdarro iyo gunnimo laga arkay SSB iyo beesha ay ka soo jeedaanba. Waxaan leeyahay SSB waa hubaysan tihiin, rag baa tihiin, degaankiinnii baa joogtaan, degaankiinnii baa joogtaan. Cid cashuurtiina sabab loo guranayo ma aqaan. Anigu dhowr jeer baan idinku yidhi, waryaadhahe, mar haddii dowladnimadii degaankiinnii ka baxday oo idinkii ciidan laydiin sameeyo, laydinku idinku ina difaaca, oo dalkii maamulkii ka soo cararay, waar idinku cashuurta qaata oo yaan laydiin dowladaynin. Dhowr jeer baan idinku yidhi, oo wax fahmoo majnuuniin ha noqonine, dad wax fahansan noqda. Sabab ma jirto nin galbeed jooga cashuurta idinka gurto degaankiiniba ka soo orday. Buqdharkayn idinma difaacin, Qorilugud idinma difaacin, meel kale idinma difaacin. Idinkii ayaa ciidan laydiin sameeyey, dabeedna laydinku sawiray bahalo si laydinku dagaal galo.
Waxaan idin leeyahay reer Qorlugud iyo dhammaan SSB iyo Habar Jeclada halkaa joogta, waxaan leeyahay adeer gacal iyo saanad iyo ciidan baa wadata. Adeer, haddii inamadiina kibir lagu xidhxidho oo laydinku tacadiyo oo kibir laydinku daro, fashilkii iyo qaawanaantii dowladnimada u dhiibteen loo geystay iyo ceebtii loo xambaariyey reer Shaxishaxaaq iyo Somaliland, adeerow soo dhangadeeya inta joogtay systemka ka amar qaadanayso, soo eriya, cashuurtana idinku qaata, cashuurtana idinku qaata. Sabab cashuurta uu sii gurtaa mama jirto di sababuu cashuurta idinka sii gurtaa dee adeeg mama jirto. Waaba xadhig laydin xidhxidhe, waa qoyanaan iyo nacasnimo iyo bahdilaan idinka muuqata. Inaa mudaharaadaan yeeli mayno, taayira gubtaan, waa nacasnimo, waa nacasnimo, waa nacasnimo. Ciidan baa leediin, hub baa sidataan, SSB baa tihiin, dowladda difaacday ma jirto. Systemkaynuu dhibnu ka soo orday, waaba qaawan yahay. Siduu idiin xidhxidhi karaa? Xaguu haystayba? Suu idiin xidhxidhi karaa? Siduu idiin xidhxidhi karaa? Systemkii dhammaayaad u dhiibtu ka soo ordo, qaawan yahay. Xaguu ka keenay itaalku adiga kugu xidhxidhayo? Xaguu ka keenay? Dalkiibuu kala bar ka soo orday, waa kuma ninka ku xidhxidhaya? Beesha Habar Jeclay halkaa degan waxaan leeyahay, waryaalehe, gudaha iyo dabadordoo isku tashadoo ciidamadiinaa xoojiya. Dowladdu mar hadday degaankiinii burburto aanay joogin, orda oo idinku cashuurta qaata, orda oo idinku waddooyinkiina goosta, orda oo idinku adeer gacliya waaba xadhig laydin xidhxidhay, degaanadiina ka taliyadii. Waxay intaa dhaafsan dee adeer nacasnimo iyo qoyanaan iyo karbaashnimaa la ydhahdaa. Waan arkaa Habar Jeclo masaakiin oo aan badnayn oo systemka leefleefaysa. Adeer, sababaad u leeftaa ma jirto. Systemkani wuu fashilmay, wuu dumay, ceeb buu kuu xambaariyey aan 100 sano hadhaynin ayuu kuu xambaariyey. Waayo dal baad u dhiibto, wuu ka qaawan yahay. Waayo saanad baad u dhiibto, iyadoo dhan buu ka soo orday say u dhammayd. Waayo ciidan baad u dhiibto, 400 baa maxbuusa. Sababu u yidhahdo inama reer Qorlugudaan xidhxidhayaa adeer ma jirto. Waa damiir xumo, waa edab daro. Sababaad cashuurta u siisaana ma jirto, waa gudnimo kale. War sheergaray oo gaadhsiiya saastii laga soo gurin ayuu yidhi waan xidhxidhay, waan xidhxidhayaa. Waana bahdilaan iyo qoyanaan Habar Jecla laga arkay. Wallaahi baanaan been idiin sheegay. Adeer, haddaad dhangadaysaan sidii ragu dhangadeeyey, ragga soo dhangadeeyey saanadiinoo kale sitaan, raggana waa idinkoo kale. Dalkii dhammaa inama khayrkiina baa kala barh ka soo saaray oo soo eriyaday, isagoo ordayuu idin soo galo, masuu idinkii ciidan idin abaabulaysu idiin isticmaalo ole SSB alla halkay naga xigta waa darbiisa oo sheekay ku dhacay. Waa waxaan idinka digayo sanadka buurada ah. Way noo muuqataa ilmayaxaastu. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay fal kastoo idinku dhacaa, maraakiibtiina dekada Berberay taagantao in la rogo waa la diiday. Waa nacasnimo iyo qoyanaan laydinka arkay. Shay kastoo aad ahaydeen waa laydinku haystaa, waana nacasnimo iyo dhadignimo laydinku arko, jilicsanaana. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay nacasnimada noocana idinka yeeli maayo. Elinimadiinii oo dhaawaca la yidhahdo weliba waanu xidhxidhanaynaa, jeel baanu geysanaynaa. Ninka idin xidhxidhaya waa kuma? Miyaanu kii dalkii ka soo orday ahayn? Miyaanu kii qaawanay khayrkiin soo eryeeday ahayn? Miyaanu kii mudug ahaa ahayn? War miyuu saraakiisha iyo Faysal iyo ciidamada xaraysan meel idinkaga warramo? Maya. Cid la xisaabtamaysa ma la hayaa? Waa maya. Weliba qayb baa niikinaysa, sow maaha? Adayga yaqaan. Weliba qayb baa leefaysa oo nuugaysa, adayga yaqaana. Ilaahay baad leedahay. Waa inuu dhammaantiin halkaa iskaga kintaagaa oo idin tumaa. Waayo dameeraad tihiin, waayo dameeraad tihiin oo caqli baydaan lahayn. Muslimkuna saasuu idiin eegaya, waa laydin arkaa, waa laydiin jeedaa. Muxuu yidhi? 2 sano leefkaagii ugu horreeyey sidee ugu horreeyey dii? Waa heebiisamkii. War Maxamuud, miyaad sarkhaantaaniyo? Maxaa ku helay 2 sano? Maxay weligiiba waa soo fadhiyay labada sano. Waxay intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay nacasnimadaasi ha idinku socoto. Ciidan baad leedahay, saanad baad leedahay, xuduudkaagii dowladi ma joogto, waad yaaban tahay. In maanta lagu dhahdo inamadaadii oo dhaawacoo iyagu islaayay baa systemka xidhxidhaya oo kuwii soo eryaday khayrkaabay haayeen, saanadooda koraysiteen, rag adoo kalaa bay haayeen. In adigii lagu dhahdo SSB waa inaad dowladda difaacdaan darbiisa, dabeedna inamadaada la xidhxidho, maraakiibtaada dekada Berberay taaganta, cid alle cid rogi kartaa ma jirto bu istaagi. Maxaad eeganaysaa? Maxaad eeganaysaa? Isaga celin wey.
Maxaad u dagaalami weyde? Maxaa uga midoobi weydeen, isu taagi weydeen bannaanka? Weliba qaar leefleefayo, odayaalo badan oo xashiisha baan arkaayo leefleefaya. Habar Jecla waxaan u sheegayaa iyo dhalinyaradeeda, 40% odayaashiinu meel uma socdaan. Inta ugu badani meel uma socto, waa dad qashina. In badan badan badanna odayaashiina waan idinka soo deeriyey. Haddaad waraysato waxay ku hadlayaan afgaranba maysid, 30% afgaran maysid. Waxaan leeyahay waxyaabaha qaar waa nacasnimo, ka kaca fadhiga. Iminka nimanka loo mudaharaadayo waa niman xidxidhan oo ciidanka SSB qaadka siin jiray. Xitaa ciidanka maxaa qaadka u siinaysaan baa lagu haystaa, sidaa wax ugu kordhisaanba. Waayo inaa wada baktidaan baa la rabaa, qaawanaataan, Mudug noqotaan, madoobaataan, deedna laydinku shaqaysto, laydin isticmaalo, xaafaddu idin isticmaasho ayaa la doonayaa. Aa noqotaan dad magana oo iyaga hoos tuban, ciidan ahaan laydin isticmaalo, laydinka faa'iidaysto, dadka kale laydinku diro, Garxajis laydin sudho, marba reer laydin sudho, mar Dhulbahante laydin sudho. Alla cadowga, cadowga, cadowgee. War Somaliland 100% hal cadow bay leedahay oo Ilaahay u ogyahay. Waa odayga yurura ee kale mar ka soo orday qaawan ee ceebta 100-ka sane a idiin xambaariyey. Waa odayga ka soo orday waddankii, waa odayga saanadii ka soo cararay, waa odayga 400 oo maxbuusaan qiilba u haynin ee aan weli ka hadlin sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey, aan weli ka hadlin ee inoo dhas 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 weli orodkii ku jira, isagoo marba meel dhas dhasle baan arkaa oo lasoo dhigdhigayo. Waa orodkii uun, waa orodkii uun. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaad deegaanada Habar Jeclo dhammaan systemka ka soo saartaan oo ka soo safaysaan, maadaamuu dalkii kale ka soo cararay. Sabab uu idiin dul fadhiyo hadda idinku warwareegaan maba jirto, maba jirto. Anugu qiilkaa garanba maayo, wallaahi baanan u garanayna, nacasnimo qaangaadhay baan u arkay. Sabab laydiinsoo dul meermeeraystaan jirinba. Marka laydinku dhaho maxaa dhacay, waa dalka intii kale meel kaga warran, annaga maxaad naga dul qaban, annaga maxaad naga dul qaban? Intaa isweydiiyadi. Qodob kale, dalkan doorashaa ka dhacaysa maalmaha soo socda, 40 casho wax ka yar baa u hadhay baan u malaynayaa. Waa in meel adag la iska taagaa, si bilaa sharafa shilin ha kaga tegina. Waxaan idinku boorinayaa, idinku adkaynayaa, shilin buu la ordayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshaa, lacagta cuna oo inan.